Raxiim. Waxaan rabnaa shirkan jaraa'id inaan maanta uga hadalno heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Inkastoo haddii aan nahay xisbiyada siyaasadeed aan ku lahayn kaalintii aan ka mudnayn heshiiskaas oo taladiisa ku aadan, haddana talooyinkii aan qabnay ee hore aan usoo gudbinay, gaar ahaan haddaana xisbiga Wadajir oo aan qoraal kula wadaagnay muddo laga joogo 2 usbuuc ka hor, in intiisii badneed la tixgeliyey. Waxa muhimkaana ay tahay in taladeenna la tixgeliyey. Aada iyo aad aan marka hore usoo dhaweyneynaa heshiiska. Waxaan leenahay waa heshiis badbaadiyey dhibaato Soomaaliya kusoo wajahneed oo ku aadaneed maareynta xilliga kala guurka ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowlad goboleedyada oo runtii u dhabar adeegay in heshiiskaas la gaaro, kaalimo kala duwan ka qaatay, usoo dhabar adeegay, usoo sabray, ugu dulqaatay deelqaaf kasta oo kaga imaanayay Villa Soomaaliya intaba, si ay u xaqiijiyaan guusha ah in xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya uu si nabada ku dhaco, kaasay soo food saartay halis dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku howlanba iyo beesha caalamkaba u muuqatay. Waxaan dhahaynaa marka madaxdaas waa mahadsan yihiin in ay ka guun gaareen guushaas. Dhammaantood annagoo kala reebinna waxaan uga mahad celinaynaa kaalintaas iyada ah. Waxaa runtii aada xushmad darro u ahaa, horena u dhacday shirkii Dhuusamareeb 2 markii lasoo gabagabeeyey oo ay madaxda dowlad goboleedyada ku sharfeen madaxweynaha hadalka ugu dambeeya inuu yeesho, ammaan inay usoo jeediyeen wixii uu ku hadlay Soomaalidna horey u dhageysatay. Haddana isagoo marti loo yahay Villa Soomaaliya jooga inuu deelqaafkii aada maqasheen oo dadka Soomaaliyada idil ay maqleen uu ku hadlay, aada iyo aadaan uga xunnahay. Hadalkaasna ma ahayn hadal u qalma cid mansabka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysa. Waxa la badbaadiyey runtii waa masiirka dalkan. Waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi. Madaxweynahana wuxuu doonayay waxay ahayd muddo kordhis, maalinna doorasho qof iyo codna ma doonin, mana aha in lagu mamarsiyoodo waxaana jirin oo shaqadeeda aan la qabanin. Waxaan dhihi karnaa ku celcelinta uu madaxweynaha ku celcelinaya doorasho qof iyo cod ah waa wixii la oran jiray kelimatu xaqin uriida biha albaatil ay ahayd, hadal xaq ah laakiin loola jeedo xumaan iyo baadil loola jeedo ayuu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna way u caddeed, inta siyaasadda ku howlanna way ogeed maalinna madaxweynaha inuu doorasho qof iyo coda ka shaqaynin, wax allaale wixii ay mudneed doorasho qof iyo cod in la qabtana tilaab uusan u qaadin, hadday tahay dhinaca sharciga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinac uu tilaab u qaado, hadday tahay dhinaca farsamada intaba. Iyadoo taas la ogaa inuu iska dhigo nin tanaasulay oo ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah oo inta kalena ay diidaneed, oo uu iska dhigo keligiis oo garamo, weliba madashii hadalkeedii gunaadka la siiye ku garamo, oo yidhaahdo waxaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, dastuurkan ilaalinayey, sharcigan dhowraayey. Taas dadka Soomaaliya oo caddahay, laakiin keliya waxaa soo baxday inuusan mansabka iyo qofka hadlaaya islahayn. Taas unbaa meeshaas ka caddaatay, iyo maqaamka uu ku fadhiya intaba inuusan ixtiraamin. Mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada macnihii hadalkii deelqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri. Waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeeddadii laga lahaana la gaarsiiyo, inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday, inaa idinku eedda qaadin mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto xukuumadda ayaa iska laheyd.
Dowladda uu madaxweynaha hogaaminaya ayaa iska laheyd. Sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyada fashalkaas aadan qeyb ka noqonina, una diyaargaroodaan dalka inuu doorasho u dareero oo wax caqabada aadan ku noqonin heshiiskaas isaga ah yaan ka rajaynaynaa baarlamaankana. Waxaan rabaa in dhowr qodob oo kale aan meeshaan taabto. Kow, waxaan u baahannahay in si cad ama furan looga wada hadlo arrimaha amniga doorashada. Waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega, madaxda dowladdan ay adeegsato, khaasatan taliska nabad sugidda. Saas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabad sugidda. Madaxweynaha haddii uu tanaasulay, wuxuu tanaasulay, hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii. Tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah, caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda oo ay tallaab ka gedi waayeen, ka shiri waayeen, saxaafaddii ka dhaqaaqi weysay, siyaasiyiintii ka dhaqaaqi waayeen, markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay, shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay oo aan tilmaamaha aan ka sugayno waxaa ka mid ah oo tallaabooyinkiisa tanaasulka ah u ah caddayn inuu taliska nabad sugidda dib u habeen ku sameeyo, xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh kana dhexdhexaadna u ah dadka siyaasiyiinta inuu geeyo. Taas ayaa tilmaam u ah in haddii uu daacad ka yahay waxa uu sheeganayo. Waxaan kaloo dalbanaynaa in Somaliland doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda. Siyaasiyiin bay leeyihiin, dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. In meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka ka soo gelaya Somaliland. Saas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyey mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan. Arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono, jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha ka soo jeeda Somalilandna codkooda in la maqlo oo ay caddaystaan, annagana wixii garab aan sii karno oo talo ah iyo tusaaleyn ah iyo xiriir ah iyo kaalmo ah waxaan diyaar u nahay inaan siino. Ma doonayno in la boobo doorashooyinkooda ama xildhibaanadooda ka soo gelaya meesha in la boobo ma doonayno. Runtii waxaan kaloo rabnaa in la caddeeyo dowlad goboleedyada, labada dowlad, labada deegaan ee ka dhacaysa doorashada hadda in la caddeeyo si ay dadka ugu diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa dalka in loo jiheeyo doorashada. In la yidhaa, waxaa la yidhi qorshaha doorashada wuxuu bilaamayaa November. Dad badan baa isku qaldo u qaatay in waxa November bilaabanaya ay tahay doorashada, laakiin sida cad waxa November bilaabanaya waa qorshaha doorashada. Waxaan dalbanaynaa doorashadu inay December bilowgeeda ka daba dhicin, si 27-ka December uu ku egyahay mandate-ka baarlamaanka arrintaas loo gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed madaxweynayaasha dowlad goboleeda waxaan ka codsanaynaa inay caddeeyaan deegaanada ay ka dhacayso doorashada labada goobood ah. Sidoo kale iyaga dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha magacaabanba waxaan ka codsanaynaa ayagana in ay u dhexeeyaan dadka musharaxiinta ah. Madaxweynaha sidaa ogtihiin waa musharax doonaya re-election ama in dib loo doorto. Dad kaleoo musharaxiin oo annaga aan ka mid nahayna way jiraan. Sidaas daraaddeed inay u dhexeeyaan musharaxiintaan ka rabnaa oo ay xildhibaanada lasoo xulayana si xor ah oo xalaal ah ay doorashada ugu baratamaan, dadka kale oo u tartamaya xilka sare ee dalkana fursad loo siiyo oo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyadaba ay u dhexeeyaan tartanka doorashadan rabnaa. Madaxweynuhuna waa nin u tartamaya xilka mar kale, sidaas daraaddeed xaq dheeri ah iyo xuquuq dheeri ah inuu ku yeelanin waa waxa aan ka sugayno runtii ra-isul wasaaraha magacaaban iyo madaxda maamul goboleedyada intaba. Sidaa ogtihiin shacabka Soomaaliyeed 2017-kii caadifad ayaa wax lagu doortay. Doorashadii caadifadana waxaa ka dhashay waxaa aragteen 4 sano oo dalkan taladiisii runtii lagu sigtay in halis oo galo oo dib ugu noqdo waxyaalo oo ka soo kabsaday sanado hore, in baabuurka geedi socodka Ama gaarigii geedi socodka dhismaha dowladda iyo dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya si gaabisoo kusoo socday, laakiin sanad 4-tii sano lasoo dhaafay waxaa la dareemay gaariga inuu qallimi doono ama qallimi karaba ama uu gadoomi kara ayaa la dareemay. Halistaasna waxay ku timid in si laalakac ah oo caadifad ah loo cimaamaday cid aan mas-uuliyaddan ka bixi karin. Sidaas daraaddeed marxalada soo socota istaygana wuu sarreeyaa, wayna badan tahay halista ku gadaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa hadda kabacdi dadka la tuhunsan yahay inay aragti fadhisa leeyihiin, inay dalkan xeeri karaan mas-uuliyaddiisa, inay qaadi karaan xilkiisa, in laga fiirsado doorashada soo socdo oo taas ay tahay midda wax lagu dooranayo ayaan rajaynaynaa, oo mar kale caadifad iyo xamaas iyo waxaas laablakac uusan mar dambe na qaadin. Halista uu leeyahayna waa loo jeedaa. Waxaan rabaa gunaanadkii inaan runtii ku bogaadiyo mar kale dowlad goboleedyada guusha ay keeneen. Waxaan kaloo ka doonaynaa madaxweynaha waxa uu ka tanaasulo waa doorasho extension waaye, ma aha ama waa muddo kororsi, ma aha doorasho qof iyo coda. Sidaas daraaddeed tanaasulkiisa usii caddaadana waxa laga rabo inuu fuliyo ayaa laga rabaa. Waxaan kaloo dalbanaynaa in guddiyada doorashada si dhaqso ah loo soo magacaabo dhinacyada ay qusaysaba, sababtoo ah waqti harsan ma jiro, lagana talageliyo dadka doorashada ay qusayso oo ku tartamaya kuraasta xildhibaan iyo kuwo madaxeed intaba, lagana foojignaado runtii dalkan in sadbursi dambe oo doorasho laga sameeyo oo la isku dayo qof kasba xilka uu hayo inuu ku abuse gareeyo ama ku takrifalo oo awood ugu sheegto dadka tartamaya kuraasta. Sababtoo ah waxaan soo aragnay sanado badan oo isxigxiga dad madaxa ama hadday dowlad goboleed tahay ama dowladda federaalkaba inta kuraas soo boobay, soo dhacay, wax ay ku heleen aysan jirin. Marka inay dadka madaxda ka xigaan sharafta iyo karaamada iyo daacadnimada iyo udhexaynta inay tahay waxa qofka sharafta u yeelaya, taas in la ogaado, walwalkana laga saaro xildhibaanada oo aanan loo hanjabin, lanana handadin, loona sheeganin in lagu takrifanayo kuraastooda ay ku tartamayaan, siday naftooda u helaan kalsooni ay doorashada qeyb uga noqdaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.